Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka Sanaaga. Maamulka degmada Garadaga, waxgarada, cuqaal iyo badiba haldoorka degmadaasi ayaa wasiirka iyo wafdigiisa deegaano durugsan oo dhanka galbeed ka xiga degmada Garadaga kaga hortegay, sidoo kalena soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay. Soo dhoweyn kadib waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo gelbiyey gudaha degmadaasi Garadaga, waxaana halkaasi munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Guure ee degmadaasi. Ugu horreyn hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Garadaga Dr. Cabdulaahi Sulaymaan Boobe iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi iyo badiba maamulka iyo madax dhaqameedka degmadaasi. Wasiirka si guud uga warbixiyey xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta degmada Garadaga iyo waxa ka deegaan ahaan ay ka codsanayaan xukuumadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha.
Haddeerna waxaanu kaa sugaynaa, wasiir, degmada Garadag baahida ugu weyn ay qabtaa waxa weeye biyo. Wasiir, waxaanu kaa sugaynaa iyadana inay baahidaa biyaha ee degmada Garadag ka taagan, hadday tahay riigag iyo hadday tahay dhaamam iyo hadday tahay wixii kale aad noogu dari kartaba, wasiir, waxaanu kaa doonaynaa iyadana waxqabad muuqdo, sida waddooyinkaa loo xuso ee cid waliba ay xusisay, cid waliba ay garanayso, ee ka maanta dhashay uu garanayo Garadag, in wasiir si waxqabad lagugu xasuusto oo aad nagaga tagto inta aad joogto wasaaradda biyaha ayaanu iyadana kaa doonaynaa, maadaama aanu baahida koowaad ay degmada Garadaga ay tahay biyaha. Wasiir, waxaan kaloo halkan aanu kugu daraynaa, kaa fili mayno inaanad waxba noo sidin. In doonaan kolle waad naga yar maqmaqnayd. Waxaanu kaa sugaynaa, wasiir, inaad noo siddo wax badan aad noo siddo. Waxaan ku leenahay, wasiir, waxa aad noo sidona jeebka gacanta mar labaadna noo geliyo. Reer Garadagoo ku jecel oo ku doonaya oo waxqabadkaagii horena mahadiyey, wasiir, jeebkana gacanta noo geliyo, waxaad ku soo tala gashay wax kale noogu daro, nooga sheeg halkana.
Jecelahay maadaamaad wasiirkii biyaha tahay, maantana noo timi, inaad naga dabooli doonto baahida degmada ee biyaha ee aad iyo aad dadweynaha reer Garadag ugu baahan yihiin. Insha Allah waxaana kaa filaynaa inay arrimahaasu si wanaagsan oo asaanu filaynaa ay u dhacaan. Biyahaasaa noogu daran, iyadoo xaaladaha dee kaleeba iska jiraan. Waxa weeye haddana dee shaqooyinka waa la kala leeyahay. Annagu waxaan kaala hadlaynaa, mudane wasiir, arrinta biyaha. Waan soo koobayaa. Waxaa geela loogu heestaa war biyo bay baarax leedahay. Annagu biyuun baanu leenahay, wasiir.
Badan xambaarsan qadarka iyo wax qaybtana Ilaahay ba iska leh. Maantana waxaanu doonayno, anigoo ku hadlaya afkii maamulka ee degmada koodii markaan raacayo, waayaha maanta halkan yaallaa waa haraad iyo baahi iyo oon. Sidaa darteed waxa loo baahan yahay kolley waxqabadkaagana in badan baanu arkaynay oo dhaamamkaad furaysa iyo riigagga iyo wuxuba waa noo muuqdeen, waxba waa arkaynay. Marka waxaanu si riiggii iyo dhaamkii labadiiba wasiirku wuu sidaa waa idinka maqan yihiin.
Yacni berri iyo saa dambe iyo saaku markaad abaar u baxdo, cidla marto, subagaad saaka cabtaa buu kugu soo baxaa. Geella maalin buu ceel joogaayo, dee maalinta uu ceelkaa joogo biyaa uu ka qaadaa uunbuu bil ku qadaa. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, magaalada aynu maanta joogno, marka barwaaqada ay tahay ee biyuhu meel walba ugu jiraan ee weliba biyahaasu xaraq yihiin, de waa iska noolahay. Laakiin maantoo kale hogor nooma qoyana, berkad waxba nooguma jiraan, riig ma lihin, dhaan ma lihin baa loo qoray. Horta riiggii noo dhagax dhig marka hore oo qolada kale nama deeqaan, intaasunbaa na maanta na deeqdaa. Abaar baanu ku jiraa, xilli abaareed baanu ku jiraa. Soo dhowow, soo dhowow, waxqabadna nagaga tag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan.
Waxaanu maanta degmadii Garada kusoo dhaweyneynaa wasiirkii biyaha. Ku arko waxay noqotaa dugsi uu barto in loo sameeyey labada ahay una u sameeyey Cali. Cali Garada keliya maahee, qaranka oo dhan buu yahay astaan, qaranka Somaliland oo dhan buu astaan u yahay. Cali ow, reer Garadag haddii aanu nahay, baahi biyood, baahi dad, baahida biyaha dadka, alxamdulilah, kiibuu dadka xoolaha waanu haysanaa, kuwii dadka maanta taagan. Maantana Ilaah baa wasiirkii nooga kaa dhigay biyaha.
Tala waa la sheegay, laamigaa leexda waa lagugu xusuustaa, Somalilandta kale ma laha. Waxaa lagu xusun doonaa laamigaa markii aad wasiirka waddooyinka ahayd.
Waxaa lagu xusan doonaa haddaad tagtiyada joogto biyaha Somaliland ka dhergisay. Annana Garadag baa noo, sida Axmed Shi'aar sheegay, dee waad noo haysaa wax iyagii. Halkaa ceel baa noogu yaalla, riig baan raacinaya, riig halkaa ku yaalla, in yaroo gaban baa la qoday, biyo wuu leeyahay, kaana noo sii fogey, mid kalena dhagax xisaabka aad u sheegtay. Intaas waa intaa.
Gebagabadii, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo madasha soo afmeeray ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan si dhaqso ah uga jawaabayaan baahiyaha biyo la'aaneed ee ka jirta degmada Garadaga, isagoo sidoo kalena wasiirku carabka ku dhuftay in wasaaradda uu mas'uulka ka yahay ay hore dhaambiyood ugu qorshaysay degmada Garadaga, kaasi oo dhowaan qodistiisa la bilaabi doono.
Horta xaggan aanu ka soo bilownay oo Garadagna iyaduna dee kama qatanaanayso. Waxaan idiin sheegayaa horta miisaaniyaddan iminka maalintii dhowta la ansixiyey, xukuumaddu wasaaraddeedu uga wakiil tahay, waxaanu ugu darray miisaaniyadda dhaam. Dhaam weyn buu noqonayaa, qorshihiisii iyo dee hantidiisii oo dhamina miisaaniyadday ku jirtaa. Waxaa dhiman kontraaggii iyo guddida qandaraasyada in loo gudbiyo iyo dhisaynkii in la sameeyo iyo meeshuu degayo iyo intaasaa, laakiin halkaa wax kale kama dhinna. Injineeradii way la socdaan iminka, agaasimihii biyaha oogada oo dhaamku ka mid yihiinna isna waa ka halkan fadhiya. Marka survey baa idiin imanaya oo team baa idiin imanaya, waxaa la eegayaa goobtii halkuu noqon lahaa iyo dee halkii ku habboonayd. Marka horta dhaamkaas waa kaasoo waa qorshaysan yahay. Waxaa kaloo isna qorshaysan oo aanu doonaynaa isna inaanu dhowaan sahanka ku bilowno oo isaga laftiisana aanu bilowno ceel riiga.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.